Jaamac Cabdilaahi Caseer waa arday dhigta fasalka sideedaad kuna nool magaalada Garowe, caasimada Puntland. Hooyadiis oo umul ah ayuu ka caawiyaa shaqada bannaanka iyo weliba midda guriga. Waxa uu caanaha ku iibiyaa isgoyska halka isaga dhacaan wadada Cali Hayaar ee horey loo aqoon jiray Golis iyo sidoo kale jidka Global. Fiidka hore hooyadiis ayaa shaqada soo gasha, halka Jaamacna uu shaqada kala wareego marka ay saacaddu gaarto 9-ka habeennimo, isagoo mararka qaar ku gaara saq dhexe ama xilli aan loo adkeysan karin dhaxanta iyo qabowga dhacaya. Dhinaca kale, maalintii gelinka dambe waxa uu aadaa iskuulka, isaga oo isku miisaama wakhtiga waxbarashada iyo weliba mas-uuliyadda nololeed ee qoyskiisa ka saaran.
Shaqada aniyo hooyada baa ka shaqeyna, anaana ka caawiya. Shaqadaa waxaa galaa maqribka, caanaha u dhigdhigaa, caruur yar baa caana uga soo qaadaa. Markaan carruurta caanaha siiyana, soo cashi siiyana, anaa soo taga. 3 saac gaarto waxaan dhahaa orod xaafadda aad, waana umul weeye. Anaa gadaya hooye, dhaxantiis kaga xarood. Wixii laga gataa xilliga iga dhammaan baa soo tagaa. Adii ilaa 1:30 ugu dambayn waa ku gaarayaan.
Sidee isugu wadaa marka shaqada habeenkii iyo iskool waxbarashadaadii?
Aniga horta galabta iskuul aadaa, waxaa diyaariyaa maalinta waa diyaarsadaa, iskuulkana 1:30 baa galaan. Marka caanahana markaa iskuul ka imaado, salaadaa tukadaa, waa u soo qaadaa, meesha u keenaa, waa u diyaariyaa, xaafadda aadaa. Hadhow waa bacda waxaa u imaadaa 3 saac.
Qoyska Jaamac waxa uu ka kooban yahay sideed caruur ah oo uu isagu ugu weyn yahay, halka aabbahoodna uu ka shaqeeyo shaqada waardiyanimada, shaqadaas oo ah mid dakhligeeda uu aada u kooban yahay. Waxaan weydiinay Aamina sida uu wiilkeeda uga caawiyo nolosha qoyskeeda iyo xaaladda guud ay ku nool yihiin, waxayna noo sheegtay in Jaamac uu yahay tiirka ugu weyn ee kaalmeeya reerka, islamarkaana uu dadaal badan ku bixiyo sidii carruurta kale ay u heli lahaayeen nolol ka wanaagsan midda ay haatan heestaan.
Dee wuxuu igu caawiyaa wiilka yarkaa maalintii gelinka dambe wuxuu aadaa iskuulkiisa, gelinka horena marka guriga joogo aan guriga joogno dee casharaada akhristo iska nasaan dhahaa. Habeenkiina 3 saac ka bacdi wuu i caawiyaa, waxaan dhahdaa ii iibi caanaha, anigu maadaama umul ahay. Oka hadda intagan dee hadda wixii ka dambeeya dhaxanta ma adkeysan karo. Oka maye odagana waa ku tiirsanayo meel waardiyeeyo oo waxbarashada iyo raashinkaas kaga kaabnaa, yoomiyaha iyo biyaha iyo dhuxusha oo kale iyo korontada iyo caanahaas kaga beegbeegnaa. Dee mana kafeynayso oo marmar bay nagu go'aan oo de hadda qaboobahan bishan iyo bishii hore si fiican uma gadmayaan, qabow baa jira. Marka waa kugu go'ayaanoo haddaad dheyd bixiso dheyd baad waayeysa.
Jaamac naftarkiisa waxa uu sheegay in mar walba uu ku haminayay mustaqbalkan ka wanaagsan. Waxa uu sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in haddii uu heli lahaa gaari bajaaj uu reerku ugu shaqeeyo, xaaladda qoyskiisa sidan ay dhaami lahayd, balse duruufaha dhaqaale ay gacmaha ka xireen.
Horta anuu geed dheer geed gaabanba waxaa u fulaysaan bajaaj u raadsan lahaa, u iibsan lahaa, laakiin uu ii suurtageli weyday. Ani waxaan codsanayaa in bajaaj.
Sidee baa isugu dayday macnaha?
Waa raadiyey, odayga waa u sheegay, maamadana waa u sheegay. Marka waan hele way ugu dhahday insha Allah baa kuu iibin doonaa. Waxna waa la waaye, waxna waa la waaye. Waxaa ka codsanayaa bajaaj in la iibiyo. Oka aan bajaajta aan hooyada ugu shaqeeyo, aan biilkan kasoo xareeyo.
Dhanka kale, hooyadiis Aamina ayaa noo sheegtay in qoyska lagu leeyahay lacag deyn ah oo gaaraysa $1000, taas oo culays weyn ku noqotay nolosha qoyska. Waxayna intaasi ku dartay hadalkeeda in carruurta qaarkood ay waxbarashada ka saartay markii ay u awoodi weyday.
Deymo laygu leeyahayna inaan iska bixiyo codsan lahaa ilaa $1000 oo caanaha ilaa 500 layga leeyahay, ilaa bakhaarka 200, ka adeega iyo ka raashinka, waxyaala bilba waxbaa iska kaa raacaya, bil 20, bil 10, bil $30, waxbaa iska kaa raacraacaya, sabab iskaga kaa qurquraya. Waxaas iyo labadan bilood oo sii mushaharka u dib dhacayo iskuulada laga soo qaylinayo, intaa iskaga beegbeegi lahaa. Maanta ku yar la soo ceydiyo, laakiin isaga lama soo ceylin. Isaga iskuulka uu dhigto maaragta, qaali kasta ha ahaade lama ceydiyo. Hadda waxay yidhaahdeen bishan iyo bishii hore iyo wasaaraddii oo sawiro ka qaadatay isku soo dir, haddana ma soo ceyrinayaan. Laakiin ka kuwa badan dhigtaan oo nawaawi waa soo ceyrinayaan, ciyaalka banaanka loo soo saaraya.
Ma kan isagu dhigta keligiisaa dhigtaa, ka kalena afar baa dhigta. Maya, ka weyn lama soo ceydhine, saa galabta ku yarar baa lasoo ceydhiy. Kuwa iyagoo haddii kuwa weyn la caydhiyo, halka taa baxaan ba debdeba kasoo dhacayaan haday doonaan, ma u joojinayaan, laakiin kuwa yaryar waa iska soo ooyaya.
Inkastoo uu yahay arday dhigta fasalka sideedaad, haddana Jaamac waxa uu garab u yahay qoys dhan, isaga oo rajo ka qaba mustaqbalkan ka wanaagsan iyo sidii uu uga bixi lahaa daruufaha adag ee maanta ku hareeraysan qoyskiisa. Haddaba su-aasha waxay tahay, yaa garab istaagi doona Jaamac iyo carruurta kale ee la midka ah si ay riyadooda u gaaraan?